Dibadbaxyada ugu badan ayaa waxa ay ka dhaceen Washington DC, New York iyo magaalooyin kale. Dibadbaxayaasha ayaa sitay boodhar ay ku qoran yihiin: "Ma ogolaanayno qasas dambe oo la kala qaybinayo. Waa in meesha laga saaraa hay-adda muranka badan dhalisay ee socdaalka." Waddanka ayaa aada ugu kala qaybsamay qorshahan socdaalka. Madaxweynahana ayaa maalintii Sabtida ahayd hadal uu ka soo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa sii huriyey dooda socdaalka. "Qorshahan wax kasta ayuu ka soo horjeedaa. Waa in hal dhinac looga wada istaagaa, dhammaanteenna aan ka soo horjeesanaa," ayuu yidhi Powel Faros oo 27 jira oo ka mida dibadbaxayaasha. Magaalada New York ayaa dibadbaxayaashu ku dhawaaqayeen hal kudhigyo ay ka mid yihiin: "Halkan waa laga soo dhoweynayaa qaxoontiga." Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.